Maxaa ka jira WhatsApp inuu dhegaysto telefoonkaaga xitaa haddii aadan isticmaalayn? Mid ka mid a injineerada shirkadda Twitter ee ay xilfaadsamaan shirkadda Facebook ee WhatsApp iska leh ee dhowaan loo bixiyey magaca Meta ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in app-ka WhatsApp uu mikrofoonka telefoonkiisa u isticmaalay dhowr jeer isagoo hurda. Foyer Dabiri ayaa soo dhigay sawir uu ka qaaday xiliyada WhatsAppku isticmaalo mikrofoonkiisa oo telefoonkiisu diiwaan geliyey. Wuxuu ku soo qoray sidan: "WhatsApp wuxuu isticmaalay mikrofoonka telefoonkayga si qarsoodi ah aniga oo hurda tan iyo markaan soo kacay 6dii subaxnimo. Keliya waa qayb ka mid a xilliyada siday wax u jiraan," ayuu yidhi. Madaxa shirkadda Twitter, ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo ka falceliyey qoraalka uu injineerkiisu soo dhigay ayaa qoray: "WhatsApp lama aamini karo." Haddaba dhanka kale, shirkadda WhatsApp oo ka falcelinaysa qoraalkan injineerka iyo hadalka Musk ee iska daba socday ayaa sheegay inay tani tahay cilad ka jirta telefoonka Androidka oo loo tirinayo aaladooda WhatsApp, waxayna sheegeen in ay shirkadda Google ka codsadeen in baadhitaan lagu sameeyo arrinkan. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaan la xidhiidhnay injineerka Twitter ee soo dhigay cilada ka jirta telefoonka Pixel iyo WhatsApp. Waxaan aaminsannahay inay tani tahay cilad ka jirta Android oo si aan sax ahayn wax uga sheegaysa asturnaanta xogta, waxaanuna shirkadda Google ka codsannay inay baadhitaan ku sameeyaan, dhexdhexaadin ka noqdaan murankan, ayaa lagu yidhi qoraal WhatsApp soo dhigtay barteeda Twitter-ka ay ku leedahay. Si kastaba ha ahaatee, Twitter iyo Meta oo ah shirkado iskale WhatsApp iyo Facebook ayaa xiflatan adag ka dhexeeya, maadaama ay yihiin shirkadaha xilligan ugu waaweyn dhanka baraha bulshada. Haddaba daawade, ma ka mid tahay dadka ay WhatsApp dhegaystaan? Commentiga nagula wadaag.